Soo dhawaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah:
Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, hubka culus ee duqeymaha iyo gaadiid dagaal oo u ruqaansaday Oog, dhaqdhaqaaqyo culus oo saaka ka socda duleedka Oog iyo dagaal culus oo ku dhow inuu ka qarxo halkaasi, xilli Somaliland dhankeeda ee ciidamada fara badan soo dhoobtay duleedka degmada Yeyl iyo aagag horle ay ka samaysanayaan halkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkana daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biiri daawada hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya deegaanada SSC Khaatumo ayaa ku soo waramaya in saaka ciidamadii ugu badnaa ee SSC Khaatumo, hubka culus ee duqeymaha iyo gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa ay u ruqaansadeen dhanka iyo Oog. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadan faraha badan ee SSC Khaatumo ay kasoo kala ruqaansadeen deegaano badan oo ka mid ah maamulka SSC Khaatumo, halka hubkan culus qaar ka mid a lagala wareegay ciidamadii maamulka Somaliland ee lagu jebiyey aagaga kala duwan, waxaana ka mid ah kaariyaasha BM-ka iyo beebayaal. Hubkan culus ayaa saaka la arkayaa iyada oo laga daabulayo magaalada Laascaanood, waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamadii ugu badnaa ee SSC Khaatumo saaka heegan lagu geliyey duleedka Oog, oo ay sheegayaan in halkaasi ay dhaqdhaqaaqyo culusi ka bilaabeen. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa diyaar garow dhankooda wada xilli Somaliland ay Oog soo dhoobtay ciidamadii ugu badnaa ee maamulkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqyo xoogan. Waxaa mar kale wararku ay sheegayaan in laga cabsi qabo in dagaal culusi mar kale halkaasi ka qarxo, xilli dadka deegaanka ee halkaasi ku sugan ay isaga barakaceen. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa laga arkayaa saake duleedka Oog oo ay ku sugan yihiin ciidamadan faraha badan ee soo gaaray halkaasi. Dhanka kale, Somaliland ayaa dhankeeda wada dhaqdhaqaaqyo xoogan, iyadoo ciidamadii ugu badnaa soo dhoobtay duleedka degmada Yeyl, iyagoo halkaasi ka samaysanaya aagag hor leh. Wararka ka imaanaya degmada Yeyl ee ka tirsan gobolka Sool ayaa sheegaya in Somaliland ay ciidamo fara badan soo dhooftay duleedka degmadaasi. Ciidamada Somaliland oo ay weheliyaan maleeshiya beeleedyadii ugu badnaa ee laga soo ururiyey beelaha kala duwan ee maamulka Somaliland ayaa sida la sheegaya waxay saldhig ciidan ka samaysteen deegaanka Buqdharkayn oo hoos yimaada degmada Yeyl. Dadka deegaanka ayaa ku soo waramaya in durbay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul laga dareemayo tuulada Buqdharkayn oo ay saldhig ka samaysteen ciidamada maamulka Somaliland. Taliska Somaliland ayaa sidoo kale weli wada abaabul dagaal oo ay doonayaan in mar kale ay weerar ku qaadaan deegaano iyo degmooyin ka mid ah gobolka Sool, xilli 25-kii bishii hore lagu jebiyey ciidamada maamulka Somaliland aagagii kala duwanaa ee duleedka magaalada Laascaanood, kadib dagaal muddo kooban socday oo ciidamada SSC Khaatumo ay ka saareen guud ahaan duleedka magaalada Laascaanood. Xilli dagaalkaasi ciidamada SSC Khaatumo ay gacanta ku dhigeen gaadiid dagaal, hubka culus iyo sidoo kale maxaabiistii ugu badnaa ee laga qabsaday dhanka ciidamada maamulka Somaliland. Mar kale waxay wararku sheegayaan in labada dhanba ay ku dhow yihiin in dagaal culus iyo halkaasi ku dhex maro.
Hogaamiyaha naflacaariga SNM, balse Habar Jeclo markii colaaddu ay saamaysay ayay u muuqataa hadda aayar aayar in ay usoo fahmayso dhibaatada iyo sidoo kale godadka rasmiga ah ee Muuse Biixi uu sida tooska ah gundaha ugu geliyey. Wiilkan dhallinyarada ah waxa uu ku doodayaa kuna qaylinayaa in markii hore uu ammaani jiray Muuse Biixi, islamarkaana uu garab istaagi jiray, una yaqaanay inuu yahay sargaal adag, balse waxa uu sheegayaa xilligan marka uu arkay habdhaqanka la yaabka leh ee Muuse Biixi, liidashadiisa iyo sida uu dhan walba uga hooseeyo, ayuu sheegayaa in uu qaatay go'aan ah inuu ka soo horjeesto kana fakaro jifadiisa iyo dhibaatooyinka gaarka ah ee ay la kulmayaan. Hogaamiyaha naflacaariga SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayuuna sheegay in si walba uu u liito una hooseeyo marka la fiiriyo go'aanada iyo tallaabooyinka gaarka ah ee la xiriira naflacaariga.
iyo sidoo kale qaabka uu u wajahayo dagaalka. Wiilkan Habar Jeclo ayaana waxa uu ku doodayaa in Muuse Biixi uusan ahayn hogaamiye rasmiya, in uusan ahayn nin gebi ahaanba dhan walba oo laga eega dagaalka hogaamin kara. Waxa uu sheegay in Muuse Biixi aysan jirin wax dambe oo lagu taageeri karo. Ninkan dhalinyarada ah waxa uu ka caqli badan yahay kuwo badan oo odayaal iyo aqoon-yahan sheegta ama saraakiil oo Habar Jeclo ah, kaba qaadna isaga ah Muuse Biixi, aysanna jirin wax gaar ah oo iyaga iyo Muuse Biixi isku xira. Waxa uu wiilkan hoga tusaaleeyey dhowr meelood oo laga filayey Muuse Biixi inuu wax ka qabto. Marka ugu horreysa, waxa uu sheegay in lagu sheegay inuu yahay nin sargaal ah, dagaalka ku fiican, islamarkaana goobaha kala duwan ee dagaalka jawaab ka bixin kara. Taas waxa uu sheegay in ay noqotay waxba kama jiraan oo gebi ahaanba ay meesha ka baxday, sababtuna ay tahay in uuba ku fashilmay dagaalkii ugu dambeeyey ee dhacay, sidoo kalena uu ku guuldaraystay wax walba oo la xiriira dagaalka iyo sidoo kale qorshayaashiisa. Waxa uu sheegay in ayba dagaalka kaga roonaayeen xubnihii aan jabhadnimada soo gelin oo Daahir Rayaale uu ka mid yahay, taas oo ku sheegay in Muuse Biixi halkii Daahir Rayaale uu geeyey uu wax weyn ka sokeeyo, weliba hubkii iyo ciidamadiiba laga qabsaday. Waxa uu sidoo kale sheegay in ilaa iyo hadda uusan u muuqan nin fahmi kara ajandayaasha dagaalka iyo arrimaha gaarka ah ee ku xeeran. Taas ayaana waxay ahayd mid mar walba saameynaysa guud ahaanba xaaladda iyo sidoo kale qaababka uu u wajahayo xeeladaha dagaalka. Ninkan dhalinyarada ah ayaana waxa uu sheegay in askarinimadii, dagaalkii iyo halgankii uu ku faanayay Muuse Biixi ay been noqdeen, islamarkaana la arkay inuusan dhanka dagaalka ku fiicnayn. Waxa uu sheegay in dhaqaaluhu uu marayo heerkii ugu hooseeyey, sicir bararkuna uu yahay mid xaafad walba iyo magaalo walba saameeyey, taasoo ka dhigan in xitaa Berberadii dekedda lahayd hadda laga qaylinayo oo dadkeedii ay culays badan ku nool yihiin. Waxaana tan uu sheegay in dhankii dhaqaalaha iyo horumarintiisana aysan jirin Muuse Biixi wax uu ka qabtay. Arrimaha bulshada, waxbarashada iyo caafimaadkana warkoodaba daa. Wiilkan dhalinyarada ah ayaana waxa uu sheegay in waxbarashadii la ogyahay halka ay marayso oo lagu tusaale qaadan karo Muuse Biixi caruurtiisu in qaybna ay jiraan Taiwan, qaybna Yurub, halka aysan jirin wax gudaha Somaliland wax ka barta. Inay Kaahin caruurtiisa ayuu sheegay in Turkiga ay wax ka bartaan, ciyaal yaryar oo kalena uu ku baabi'inayo dhankaas iyo marka la fiiriyo waa Gooja Cadde iyo meelo kale oo ay ku dhammaadeen, markii dambena dhiigoodu suu u qubanayay ay isaga soo carareen. Waxa uu sidoo kale sheegay in aysan jirin wax badan oo horumarka, nabadgelyada iyo sidoo kale ammaanka uu ka qabtay. Wuxuuna wiilkan dhalinyarada isweydiiyey Muuse Biixi haddii uu ku fashilmay dagaalkii oo looga adkaaday, haddii uu ku fashilmay arrimihii bulshada, haddii uu waxba ka qaban waayey dhaqaalaha, haddii ammaanka iyo nabadgelyadu ay ka sii darayaan oo maalinba maalinta ka dambeysa ay sii liitaan, maxay tahay waxa lagu taageerayo ee lagu garab istaagi karo Muuse Biixi? Waxa uu isweydiiyey maxay Habar Jeclo si gaara ugu haysataa Muuse Biixi oo mar walba oo Garxajis ay damcaan in ay la dagaalaan, iska qabtaan, la doodaan, siyaasad kula tartamaan, iskana diidaan amrada Muuse Biixi, ay iyagu uga soo horeeyaan, ugu jawaabayaan, uga daba qaylinayaan, uga daba ordayaan, si walbana ay uga horeeyaan. Naflacaariga ayaa waxa uu qaadanayaa go'aanba go'aanka uu ka xun yahay. Muuse Biixi ayuuna ugu yeeray inuu yahay neef gowracan, waxauna sheegay in uu hadda leeyahay ku qaylinayo isaga oo sariir Jabuuti ah saaran in ay si toosa xaaladiisu u sii adag tahay, balse uu doonayo in la weerar tago. Waxa uu sheegay in caafimaadka Muuse Biixi halka uu geeyey ay tusinayso meesha uu yaallo, isbitaalka uu cararay iyo sidoo kale inuu caafimaadkiisa ku aamini waayey gudaha deegaanadii uu hogaaminayay. Sababta uu hadda caruurta yaryar u geynayo Caynaba una sheegayo in Caynaba, Oog iyo meelo kale ay weeraraan, waxa uu ku sheegay inay tahay in uu yahay neef gowracan, Neef gowracanna geeda kama waato. Waxa uu doonayaa in si isaga jabka aan loogu eedeyn uu mar kale dagaalka ku laabto, marka uu jabana uu dib isaga soo laabto. Jabiddiisa iyo guuldarradiisa ayaa waxay ka dhignaan doontaa in lama huraan ay noqonayso dhinacyadan iyo sidoo kale inay hormariyaan tallaabooyinkooda iyo go'aanadooda gaarka ah. Waxa uu sheegay wiilkan dhallinyarada ah in Habar Jeclo ay iyadu ku daba dhuntay, islamarkaana kabaqaad ay isaga noqotay Habar Awal. Waxa uu sheegay inaysan jirin wax ka dhexeeya Habar Jeclo iyo Muuse Biixi, inaysan jirin wax gaar ah oo Muuse Biixi uu u sameeyey Habar Jeclo. Taas beddelkeedana wuxuuba ku doodayaa inay ka horumaroon yihiin islamarkaana ka dhaqdhaqaaqoon yihiin Garxajis iyo deegaanadooda. Wuxuu sidoo kale sheegayaa Garxajis oo maayar ka ah Hargeysa iyo xilal kalena haya inay ka macno badan yihiin marka la fiiriyo kuwa Habar Jeclo. Balse waxa uu sheegay in keliya daaquud ahaan loo daba socdo Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaal oo u muuqda inay yihiin odayaal aan macno badan lahayn, islamarkaana aan wax badan soo kordhinayn. Odayaashan ayaana xaalkoodu u yahay in si walba markan ay u liitaan, si walbana ay u fashilan yihiin. Ninka la yidhaahdo Saleebaan Gaal isagu waxba uma qabto dadkiisa iyo deegaankiisa toona, mana jiro wax badan oo ka soo bixi kara. Saleebaan ayaa waxay ka dhigan tahay xaaladiisu in meeshii ugu dambeysay ay ka marayso, dhinacyaduna ay si walba u hooseeyaan, si walba u liitaan, si walbana ay u fashilan yihiin. Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaal ma waxa ay gebi ahaanba u halaagayaan Habar Jeclo daba socodka Muuse Biixi? Maxay tahay waxa ay ka faa'iidayaan Muuse Biixi, maxayse ka helayaan? Waa su'aal ilaa hadda aysan uga jawaabin dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo waxgaradka Habar Jeclo oo hadda afka gacanta saaray ama kaag awgiis, kana yaaban sida jifadoodu iskaga dhimanayaan Muuse Biixi rabitaankiisa.